Ka tirsan kooxda Bayern Munchen, Olise ee bidixda ugu ciyaaro, wacdaraha ka dhigaya Bundesligaha Jarmalka, oo lala xiriirinaya in Liverpool Maxamed Saalax bedelkeeda u noqon kareeto iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Waxa uu leeyahay agaasimaha sportiska, warkaasi wax kama jiraan ayuu leeyahay. Ciyaaryahankana meel oo uu naga socdo ma lahan. 170 ayaa sheegaysaa, 200 haddii la keena xitaa ciyaaryahankan iiba nagama uu leeyahay. Ninkan waxa uu leeyahay hantida maguuraadka ah lamtaabtaanka ayuu ka mid yahay uu leeyahay Olise, oo la filaya World Cupka inuu wacdaro ka dhigi doonato. Ciyaaryahankani ayaa kaga soo biray Crystal Palace, waxaana kala soo wareegtay kooxda Bavarianka ee Bayern Munchen lacag gaaraysa 60 milyan ah. Hadda ciyaaryahankani 170 milyan iska dhaafee, 200 oo milyan xitaa laguma helayo, sida uu leeyahay agaasimaha sportiska ee Bayern Munchen. Warkaasi waxa uu dilayaa wararka xanta ee kasoo yeerayo magaalada isla kooxda Liverpool bedelka Maxamed Saalax ay kaga dhigi doonto, laakiin hadda warkaasi wuxuu noqon doonaa Maxamed halbacaad lagu liso. Waana xaqiiqatan Bayern Munchen kooxaha waxay ka mid tahay sida adag aan loogu qaadan ciyaartooyda. Waa talent player ah oo da-diisa ay yar tahay, sidoo kaleetana mustaqbalka Bayern Munchenna uu yahay. Ciyaaryahankani lama filayo inuusan meel ka aadi doono. Hadda wacdara ayuu ka dhigaya, waa filayaa inuu meeshiis ku qanacsan yahay, laakiin Ingiriiska waayagii uu joogay kooxaha Ingiriiska lama yaqaana sababta ugu faa'iidaysan waayo qiimaha yar ciyaaryahankani uu ka baxsaday. Laakiin hadda Real Madrid iyo Liverpoolbo dad 170 milyan iyo ka badan hadday keenaan xitaa Bayern Munchen ciyaaryahankani ma fasixi doonto.